Idilhaantiinba sanadadan dambe waxaa runtii aada inoogu soo badanayey qadiyad falsafadaysanoo daaha dabadiisa nimankaa ictiraafkeenna iyo gooni isutaaggeenna iyo dowladnimadeenna intaba ka xun ee iyaguna dowladnimadooda ku fashilmaya Xamar fadhiyaa, waxay sanadadaa dambe isku xidhxidhayeen barnaamij odhanaya: hadday waxa weyaan inoo mari weyday teni, aynu maamul goboleedada iyaga hoos taga aynu hadda iyaga usii dhex marno oo aynu Somaliland gudaheeda aynu hadda taageerayaal aynu uga samayno. Dhalinyarada Somaliland, waxaan doonayaa dhowr qodob oo muhiimadaasa maanta bal haddana inaan idinka dabageeyo barnaamijkan inoo sii sheergaree. Eeg, mahmaahbaa waxay odhan jirtay: "Baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabbaabay." Mahmaahay odhan jirtay. Maxaan uga socdaa? War waxa weeyaan, qaran baynu nahay, dal baynu nahay, ictiraaf baynu raadinaynaa, lacag baynu leenahay, haykal dowladnimaynu samaysanay, xaquuqo waxa weeyaan daleed iyo mid xadeed baynu inagu iska leenahay. Markaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo iyo kuwa Xamar fadhiya iyo nimanka la yidhaahdo Puntland, dee idima kala xigaan, dhammaantood federaalka, Federal State of Somalia hoos tagaan. Laakiin innaga waxaa lana yidhaahdaa Republic of Somaliland baa layna yidhaahdaa. Dal jira, ictiraaf adduunyada ka raadsanayanu nahay. Marka la leeyahay Galmudug baan taageeraya, Hargeysaan ka dhex taageeraya, deegaankoodaan ugu tegaya, yani qofkaasi waa qof qaatay, ka noqday qadiyadii Somaliland, ka noqday, qaatay Soomaali weyn qaatay weeyaan. Dalkeennu dastuur buu leeyahay, xeer buu leeyahay, nidaam iyo kala dambayn buu leeyahay. Bal haddaba u fiirso, qawaaniintu waa inay innagayna qabato, waa inay qabato muwaadiniinta, waa inay qabato. Si kale haddaan u dhigo, marka aad leedahay waxaan taageerayaa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, yacni Somaliland gudaheedaan ka dhex taageeraya, waa arrin yacni u baahan in si falsafadaysan qofka noocaa samaynaya loogu caqli celiyo oo wax loo sheego. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, innagu dowlad madax bannaan baynu naho, gooniisutaag baynu dee samaysanay, jamhuuriyad 1960kii la midowday koonfurta Soomaaliya aynu ahayn. Haddeeg xorriyadda innagaa ka hor helnay, mar labaad baynu ictiraafkeennii inu berigaa khaldnay khaladnay adduunka dee weydiisanaynaa. Tusaale ahaan, dhalinyarada iyo fanaaniinta iyo waxmagaratada iyo dadka beenta loogu sheekeeyey ee la dabaaldegaya maamul goboleedada Soomaaliya, iyagoo Somaliland calankoodana waxaweyaan meelaha ka ruxaya oo ku dhex dhuumanaya o ina ciideynaya, mid baan idiin sheegaya: ma jiraa maalinta 18-ka May waa maalinta madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, 18-ka May baynu leenahay. Ma jiraa siyaasi, suldaan, nabadoon, caaqil, wasiir ka tirsan Galmudug ka tirsan oo maalinta gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland inala farxa, inala naalooda, inala dowlad baa tihiin, hore u socda, waad naga maaranteen, ducaanu idinku daraynaa, qaranka Somaliland inagu leh? Haddii aad aragteen, dee anaa khaldan, laakiin haddiida aydan arkin, dee qarannimadeenna inoo ilaaliya. Maxaa khaldamay? Soomaalidu waxay tidhahdaa: ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaane ma 90 baa tiisu. Qofkuu yidhi ma jirtid, waxba ma tihid, waxba noqon maysid, qaran ma tihid, waxa weyaan iskuma filnaan kartid, dee adiguna sacabka ha u tumin oo ha u jaasin. Qarannimadaada, qofnimadaada iyo kuwaantatigaagu qofkani diiday. Haddeeg Galmudug haddaan isdul taago, Galmudug waa cadowga koowaad ee Somaliland weeye. Cadow kale oo aynu leenahay maanta maba jiroba. Nimankaa Xamar fadhiya ee fashilmay nabadooda iyo amnigooda iyo securitigooda iyo xasiloonidooda ku filnaan kari waayey, maamul goboleedka ugu xun ee ugu neceb Somaliland iyo abka iyo sinjiga iyo isirka reer Somaliland neceb waa Galmudug weeye. Daahir Calasow baa kow ka ah. Odaga gungumaha aad moodday, qoorta yare gaaban ee kuusan ee Fiqi la yidhahdaa laba ka. Maalin walba wuxuu lacag ku bixiyaa Fiqi sidii Somaliland loo furfuri lahaa, jabhado loogu samayn lahaa, loo baabiin lahaa, dhinac walba looga geli lahaa. Waa kii Laascaanood inaga soo caayayey, Bilaal Bulshaawi iyo kuwii kale Hawiye, waa tii diyaaradaha ay ku imanayeen Laascaanood gudaheeda, watay inaga aflagaadeynayeen. Dhallinyarada reer Somaliland ee jaaska iyo durbaanka bilowday ee kule waxaanu tegaynaa Galmudug baanu tegaynaa, halkan aanu samaynanaa, waa walaaladayo, wayna xusaan. Soomaali weyn bay kuusoo dhex marayaan. Qarankana sumcad dilka inooga daaya. Ma Bilaal Bulshaawi baad ka liidataa? Bilaal Bulshaawi badee garoonka Laascaanood buu inaga soo aflagaadaynayey oo inaga soo caayayey, oo wasiir Fiqi buu la socdo adeerkiisa, halkaasay inaga soo caayayeen, inaga soo aflagaadaynayeen, idabdarro walba ay samaynayeen. Dhallinyaradii idinla midka ahaana.
Somaliland sidii loo baa ee Hawiye, dhalinyaradii Hawiye idinla midka ahaa, sidii Somaliland loo baabiin lahaa bay ku foogan yihiin. Idinkuna Hargeysa dhexdeedaad ka niikinaysaan ood ka jaasaysaan oo waxa weyaan wax idin alaalay, wax idin dirsaday ba annagu garan mayno. Qarankan Somaliland baa la yidhaahdaa, adeer. Ninka waxa weeyaan leh, waxa weeyaan maamul goboleed baa Somaliland uga dhex dabaaldegaya, u tagoo qabo iyaga qabowta. Waxaan leeyahay weliba dowladda Somaliland, kuwaa kale ee maqanee fanaaniintaana tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado, ha maraan sharciga, ha maraan. Waayo, maxay ka dooneen? Maxay inooga keenayaan waxba? Maxay ka dooneen waxba? Ummadda reer Somaliland baa kugu filan. Istusnimo iyo iska dhaadhicin bay u tageen, halkaa u tageen ay uga dhex boodboodayaan. Ma baaha u geysay? Waa maya. Ma show bay ku qabsadeen? Waa maya. Mashaariic bay qaateen dadkani, mashaariic bay qaateen, mashaariic bay bixinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, Rebel Against for Assistance Republic of Somaliland. Mashaariic baa la bixiyey oo waxaa lagu bixinayaa inan iyo inan kastoo halkaa tagtay oo durbaanka qaadatay. Sharciga Somaliland baad maraysaan, barya maaha, waa la marayaa sharciga, dhammaantiin waad maraysaan. Equal justice under the law. Waayo, annagu Somaliland baanu ilaashanaa, wax kale aanu ilaashanaa ma jirto. Durbaan iyo sacab aan laynala qabin oo waxa weeyaan aan indhaha dhaafsiisnayn meel uu marayaa ma jirto. War qarankan innaga iskale. Awoowayaasheen maxay shalay u dhimanayeen? Raggu halganka muxuu u gelayay? Maxaynu usoo baaba'aynay? Qaaxa maxaa loo tegayey? Raggu injirtu maxay u gelaysay? Maxaa loo soo dhaawacmayey? Maxaa loo soo dhimanayey? Gaajaanad aragoo, diin baanad qalanoo, dumar baad ka taho, dembi taana kuma liid. Waanad sii galgalan, marna soo galgalan, kaara guuxayaan kugu soo cartamin, gacalaasidaan gorgorkaala degin. Waryaale, dhallinyarada waxaa samaynaysa ee la majar habaabinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada ayaa waxa weeyaan dadku doorteen, qarankana mas-uulka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ummadduna waxa weeyaan dooratay, isagaana qaranka u dhaartay. Walaalkay ha ahaado, anigay la dhashay, ka qarannimada Somaliland iyo dastuurka Somaliland iyo jiritaankeenna ka hor yimaada, shuruucda dalka u taalla ayuu marayaa. Hadalka waa la caddeeyaa niyo, hadal jilicsan waa liig. War walaalkay ha noqdo, aniga ila dhashay, mid iga yar iyo mid iga weyn ha noqdo, qofku hadduu ka hor yimaado qawaaniintii aynu dhiganay iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, sharciga dalka u yaalla buu maraya. Qaraar buu ku marayaa, macaan buu ku marayaa, dhanaan buu ku marayaa, wax allaalaya wixii isagu uu mutaysto ayuu ku marayaa. Qarankan cadow fara badan buu leeyahay. Maamul goboleedka iminka durbaanka loo tumayo ee federaalka Soomaaliya hoos taga, Fiqi baa ka dhashay. Iminka ictiraafka Somaliland ee Maraykanka billions dollars bay Soomaaliya ku bixinaysa sidii Somaliland tashwiish loogu furi lahaa. Xalay waxaad ogtihiin, waxa weeyaan farxaddii ugu weyneed baa Jamhuuriyadda Somaliland baraha bulshada aynu xalay wadnay, waayo ninkaa xildhibaankaa Senator Ted Cruz la yidhaaho ee Amerikaanka ah ee midigta fog ah, xalay warqad furan buu u diray Donald Trump oo ku yidhi Somaliland aqoonsi bay u qalan tahay, ictiraafkeeda sii da. Maadaama warqad furan uu diray, ballanqaadkeeduna wuu saxan yahay. Dii madaxweyneheenuna Maraykanku kusii socdaa oo Aqalka Cad iyo Trump iyo wuxuu dhex fadhiisanaya baarlamankii waxa weeyaan Maraykanku dhex fadhiisanaya. Miisaaniyaddii Maraykanka laynoogu daray $500 milyan oo ka badan miisaaniyaddeena labalaab, oo la doonayo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeena wax loogu qabto haddaynu nahay reer Somaliland. Qoladii Xamar fadhiday waxayba ku ashkatoonayaanay taagan yihiin kuwii dadka layn jiray, afka duuban jiray baaba fidmadoodu sii badanaysa haddii Somaliland la ictiraafo. Alqaacidadii iyo argagixisadii bayba ku faanayaanba, iyagu ay ku hanjabayaan qoladii Xamar fadhiday. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, wax fahma oo caqligu haydin shaqeeyo. Galmudug dee Fiqi baa ka dhashay oo Somaliland diidan. Mashaariic baa lagu soo qaatay Somaliland in la baabiiyo oo waxa weya gudaheena waxa weyaan shacabka laga tumo. Waxa weyaan qaranku arrimaha waa la socdaa. Kolley annagu shacbigii baanu nahay, shacbiga Somaliland baanu nahay, dowladdii anagu ma nihin. Qarankeenu wuu shaqaynaya, meel fiican bay wax ku socotaa. Mar walba oo arrimaheenu soo dhow dhow yihiin, waxaa la damcaa in la nijaaseeyo, wasaq la marmariyo qadiyadeena iyo madax banaanideena Somaliland. Marka Hargeysa looga dabaaldegayo waxa weeyaan Galmudug, waxaa la tusayaa Maraykanka in Hargeysa gudaheeda loogaba dabaaldegayo calankii buluuga. Ictiraafkeenii baa la gelinaya, booraan hadimo lagu ridaya. Equal justice under the law. Sharciyadeenna aynu ilaashano, qarankan innagaa iskale. Laamaha ammaanka ha lala shaqeeyo, ciidamadeena booliska, militariga, asluubta iyo dharcadda, dhammaan intaba aynu waxa weyaan garab iyo gaashaan u noqono. Waa inamadeenii si dambiilaha loo soo qabto, si aynu isaga kaashano. Ciidamadeenna military iyo booliis waa saaxiibka dadweynaha, maaha cadow maaha. Iyagana aynu la shaqeyno, insha Allahu biidn Illahi kariim. Ictiraafkeenii baa soo dhow, qac fara badan baa qadaadweyntii ka yeedhaysa. War FIFA Somaliland sii share garaya.